Waxaan rabaa inaan fursaddan qaata yaa mahad weyn in wada celiya dadweynaha halka iskugu imaadeen. Tan kale, waxaan rabaa mahad weyn inaan u celiya wasiirka. Run ahaantii waktigan oo wakti adag ah fursad helay, xil annaka dhanna wala fuulay inuu nala hogaamiyo, waxna nagala qabto ku tiragalay. Wasiirku waa ku mahadsantaa. Tan kaloo saddexaad, waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiya walaalkay Yuusuf Faarax Muliro oo xil badan run ahaantii iyo shaqo badan oo annaka aan wala lahayni isaga qabtay, xoog iyo si kastaba. Yuusuf, waxaan ku leenahay waa ku mahadsantaha, xil badan baad naga qaaday. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oona waxaa liishada la sheegay maadaama uu waktiga socdo, Yuusuf haddee magacuu garanaya Yuusuf Muliro asaga ah laba waa xildhibaanka galbeedka Wajeer ama Wajeer West constituency-geyda. Yuusuf, waa ku mahadsantahay mar kale, khayr Allah ku siiya. Waxaa ku xiga marwada laga soo doortay Wajeer, Mama Fatuma Jeexo. Ayamahan ma ogolo women rep in la dhaha, waxaa la dhahaa county MPs. Annaga dastuurka hore markaan qorayni qayb oo kursi oo hablaha kii xay lahaayeen, aniga Muxushma Aadan Barri aan ku tirgal, laakiin waa nagala diiday. Waxay leeyihiin annaka waxaan ahnay county MP. Waa ku mahadsantahay Fatuma, soo dhawow. Waxaa ku xiga walaasheen oo ayadana xil meel badan ka soo qaaday oo ahayd wasiirka maaliyadda Mandera, haddana ah nominated MP oo waddanka dhan ah, Mama Sulekha. Waa ku mahadsantahay Sulekha Xulbaale. Waxaa kaloo ku xiga ayadana gabdhaha hadii maanta ay soo hiliyeen, waa arkaysay somo, gabadheeni ayadana oo Garissa laga soo doortay, Mama Amina Udgoon, oo ayadana county MP Garissa ka ah, waa ku mahadsanta. Waxaa kaloo ku xiga nin kaloo asagana caan ah, Maxamed Cadow. Hadde waa garanaysin Aljazeera, Maxamed Cadow codkaas meelaan laga dhegeysan. Hadda wuu weli wareersan yahay, weli lama qabsanin qaybtii hore oo wargeyska iyo qaybtii baarlamaanka, laakiin hadda wuu degayaa. Waa ku mahadsantaa, soo dhawow. Waa xildhibaanka laga soo doortay Wajir South. Waxaa kaloo ku xiga generaalka, once a soldier always a soldier, Major retired Mheshimiwa Bashir, waa xildhibaanka Mandera North, waana run ahaantii baarlamaanka markaan nahnay waa usukeenaha chairmanka xoolo dhaqatada dhan, 109 MPs. Waxaa ku xiga odaygeeni Alxaaji Cabaas Sheekh Maxamed Cabaas KK oo asagana ah senatorga Wajeer. Intaan soo dhaweynin walaalkay wasiirka, laba kalmadood. Labada kalmadood waa arkaysiin, halkan waa la iskugu imaaday. Waddanka annaka nasiib baan leena, democracy oo diina iyo democracy dhaqan baa ka jira. Shaahidaa ka walatiin somo, labada waa ka jiraan somo waddankan. Ya nin la weydiiyey maanta ma jiraa halkan baa usoo socotay oo harambee oo muslimiin iskuul ku xisaabsan baa isgargaga, nin la weydiiyey ma jiraa? Laakiin meelaha barkood waxay u baahan tahay certificate iyo clearance. Mid annaga ay noo taashaa, run ahaantii Soomaalida ay u taashaa. Wakti horo, muddo yar ka horo, 10 sano, 15 sano ka horo, waxaan haynay dad yar oo la socodka la baraaya oo ka raadsanayaan meel ay qabsadaan waddanka dhexdiisa. Af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa minority. Run ahaantii maanta waxaan dhihi karnaa minority ma nihin, waxaan ka mid nahnay beesha qabiilahaas waddanka u weyn, ama xag dhaqan ha noqoto, ama xag dhaqaale ha noqoto, ama xag naftiisa qadarin ha noqoto. Laakiin annagana waa inaan fikrideeni bedelno, tii iidaheed iyo dhaqankeeni waa inay islahaato. Maxaan ku dhahayaa taa? Waddankii qaybtii ugu badneed oon ka imaanay, waana ku maadsanta maanta walaalkan waxaa nala jira wasiirka defense-ka, shaqadiisa annagaa raqiisan karna. Qayb badan oo tuuloodhinkii aan ka imaadnay maanta waxaa ka jirta nabadgelyo xumo. Runtiina waa in laga hadlo, nabadgelyo xumo baa ka jirta. Waa inaan isweydiino xaggee ka imidi, xaggee joogtaa, sidayna ku socotaa, maxaana logula talagalay. Waa wada arkaysin hadda meeshii dabayl baa socota hadda. So what is next? Nin kastoo annaga waxaan rabnaa inaan xil qaadno. Taalan lama oran kara waxaa iskale dawladda keli, maya, ma jirto. Dawladda waxay wax ku tahay shicibka. Annaga daraad waxaan iskugu tagnay Wajeer, Isbuuxii kore ku horreeyay wasiirka iyo xildhibaano badan oo laga soo doortay oo qaybta xaduudka yaa joogeen. Waa laga wada hadlahayaa. Waxaa naga codsi ah, walaalayaal, nin kastoo idinka meel aad joogtiinba nabadgelyada in loo noqdo, ya, nabadgelyada in loo noqdo ambassador. Maxay nabadgelyada annagaa wax ku qabno? Waa nagula riixayaa, ama xag diin oon jirin, ama xag dhaqan oon jirin, xag magaceed oon jirin. Nabadgelyo xumadii waxay had soo fool saartay gobolkii dhan oo la deganay. Say ku hor imaaday marka horumar? Horumar ma dhici karto. Waxay u horreeya iska hadlaysa waxaa waaye, sideen habeenkaas ku baryay, seen ku saaxday. Pengine waziri, utaniruhusu niseme hii kwa Kiswahili tu, pengine wasikie, kwa sababu katika nchi yetu tukufu tunajivunia kuna demokrasia, demokrasia ya dini, demokrasia ya utamaduni na haki. Unaona maendeleo, unaweza kuzungumza kila kitu, bora tu unaangalia vile unawajibika. Usikosee mtu, usikosewe kulingana na desturi ya nchi yetu ambayo ni ya kikatiba, na pia kulingana na desturi ya dini yetu kupitia Qurani yetu tukufu na pia kupitia sunna yetu. Ndio leo tumejumlika hapa kwa sababu kuna amani katika jumba hili ya KICC. Zile sehemu tumechaguliwa na tuna furaha, tuko na kijana yetu ambaye ni waziri ya defense. Kwa wakati huu mambo huko sio shwari, imeharibika. Juzi tulikuwa katika kaunti ya Wajir, wiki iliyopita waziri na wajumbe ambayo wamechaguliwa katika ile sehemu ambayo ina border walikuwepo, walikuwa na mkutano. Hiyo yote inatumia mali. Nataka niwasihi, hatuwezi tukazungumza mambo ya maendeleo mpaka tuwe na amani. Ningewasihi sisi tukiwa Waislamu, sisi wengi tukiwa hapa, tukiwa wa jamii ya Wasomali, tusikubali wale ambao hawajawajibika waharibu jina yetu ya jamii na waharibu jina ya Kiislamu. Nawasihi, kwa sababu shule Maalim Barre amewajibika. Shule, najua historia ya hii shule, wamefanya bidii, lakini bila kuwa na amani, hizi vitu zote ambayo tunaongea haifanyiki. Nataka kila mmoja wetu ukitoka hapa, let us be agents of peace in our region, kwa sababu tunasikizwa. Ukiwa agents ya peace, wale wanaharibu majina zetu pale, tunaambia hapana, hiyo sio lengo ya Uislamu, hiyo sio lengo ya utamaduni ya Wasomali, hiyo sio haki ya ujirani, hiyo haiambatani na katiba yetu ya Kenya. Ndio wakati ndugu yetu atafanya kazi, na sio yeye peke yake, kwa sababu tumeaminiwa, Minister for Defense, Director of National Intelligence, Director CID, tumeaminiwa. Ule mtu amekuamini, kwa sababu nchi hii sio yetu pekee, ni ya zaidi ya familia ama jamii. I think saa hizi waziri wamefika 50 something, 49, ukiongeza ile yote ya Coast, kuna wengine nasikia pia hapa juzi Kibra hapa, karibu 50 communities, tribes. Lakini wale ambao kwa wakati huu wameshika usukani ya nchi yetu, wameona waamini wa vijana wametoka kule kwetu. Kwa hivyo sisi pia ni lazima turahisishie kazi yetu. Wakikaa kujumlika kwa ile kamati ya usalama, isemekane katika Kenya. Na unajua nchi hii tuko na historia mrefu sana. Tulikuwa na Jenerali Mohamud Mohamed, unajua ile sifa na ile kiwango amefanya. Tulikuwa na mzee Yusuf Haji, unajua ile kiwango amefanya. Na wale wengine ambao wametangulia. Ni wakati wetu sasa. Serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Uchaguzi imeisha, sasa ni serikali ya Wakenya. Juzi, Mheshimiwa Waziri, wakati tulikuwa kwa mkutano, kuna mmoja alisema, nafikiri hii pia wewe pia unajua 2002. Wakati ya uchaguzi, Mheshimiwa William Ruto alikuwa William Ruto the candidate. Lakini wakati huu kwa sasa ni Mheshimiwa William Ruto the President of the Republic of Kenya. Na kuna tofauti kubwa sana. Tofauti kubwa sana. Kwa hivyo nawasihi, hiyo heshima ambayo tumepata kwa serikali, tunaweza kuaminika, tunaweza kusema asante, tunaweza kushukuru. Wa vijana wetu kazi yao inaweza kuwa rahisi. Kule tunatoka, hatutaki tukumbushwe, na namalizia hii, Hatutaki tukumbushwe ile historia chafu ya kutokuwa na usalama, ya uharamia, ya kukosana. Hapana, we want the issue of militants to come to an end. Kwa hayo mengi, I want to thank you, Waziri. You have contributed immensely to the development of our different religious institutions. I'm sure the guy who was here, the orator, the poet, has simplified it in every aspect, religiously, philosophically, culturally, Islamically, in every aspect. I want to thank you on behalf of this group, this community, for finding time to come and be with us here. It requires a lot of big heart. And I want to assure you that whatever you will raise today, anything that will remain, will also pursue it until dadka soo xil qaadeen halka. Waxaan iin sheegay wixii ka hera maanta oo qaybta lala gaari waaya inaan ila sii wadi doono safartaas ilaa oo iskuulkan wuxuu u baahnaay uu hela oona wala noqdo qaybta looga talagalay. Waana ku mahadsantihiin.